Shaqo xabasheede anaa Xamare ku jecel. Anaa ku xamdiyo Wajeer, anaa xoolaha Wardheer, Kismaayo u xiisa qaba, anaa Xuduniya Sanaag, xaqiiqa Balad Weyna jecel. Ninkii rabaha u xishee caashaqo xabasheede anaa Xamaray ku taba, anaa ku xamdiyo Wajeer, anaa xoolaha Wardheer, Kismaayo u xiisa qaba, anaa Sooliya Sanaag, xaqiiqa Galmudugna jecel. Anaa xog walbaba dhulkayga, anaan kala xigin dadkayga, anaan kala ximin dadkayga, anaan kala xigin dadkayga. Anaa xog walbaba dhulkayga, anaan kala xigin dadkayga, anaan kala ximin dadkayga, anaan kala xigin dadkayga. Anaa xididada jirkiyo xubnaha dhiigayga sida xubbiga Soomaalinimo, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin. Anaa xididada jirkiyo xubnaha dhiigayga sida xubbiga Soomaalinimo, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin. Ninkii rabaha xuub siibtee, cid kale haw xeel dhigtee, anaa Xamaray ku jecel. Way Boorama aniga xurmeeya, anaa ku xasila Jabuuti, anaa xidda iyo Warshiikh, Xafuun iyo Baydhaabiyo Jigjiga ku xisaabtamaya. Ninkii rabaha xuub siibtee, cid kale haw xeel dhigtee, anaa Xamaray ku jecel. Boorama aniga xurmeeya, anaa ku xasila Jabuuti, anaa Marka iyo Warshiikh, Xafuun iyo Baydhaabiyo Jigjiga ku xisaabtamaya. Anaa xidigaha cirkiyo xareedda dhulkayga taalla, xeebaha ku ildoogsanaya, xeebaha ku ildoogsanaya. Anaa xidigaha cirkiyo xareedda dhulkayga taalla, xeebaha ku ildoogsanaya, xeebaha ku ildoogsanaya. Anaa xididada jirkiyo xubnaha dhiigayga sida xubbiga Soomaalinimo, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin. Anaa xididada jirhkiyo xubnaha dhiigayga sida xubbiga Soomaalinimo, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin, xiiskayga kuwan yihiin.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda. Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.